Kubadda cagta ee magaalada Boorama waxa uu ka mid yahay garoomada waaweyn ee waqti xaadirkan ku yaala Somaliland. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ayay ku baxday qadar lacageed oo aad u badan, islamarkaana aan loo hirgelin sidii loogu talagalay. Waxaa maalmihii ugu dambeysay ka da'ayay roobab magaalada Boorama. Roobabka ayaa waxa ay waxyeelo ba'an ka soo gaadhsiiyeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, kaasoo laga dayrinaya in roogagii casriga ahaa ee loogu talagalay in la dhigo garoonka ay galeen biyuhu, kuwaasoo waxyeelo u geysan kara roogaga. Muuqaalka wakhtigan hadda u muuqdo garoonka cagta Xaaji Daahir Stadium ayaa waxa uu noqday mid la ehela dhibicda roobka, balse ilaa hadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa gabtay kaalintii ay ku lahayd, iyadoo kooxaha ku ciyaara laga qaado qadar lacaga.
Garoonkii waa kaasoo dee meeshu waa wada bannaan tahay. Waa kaa biyihii way soo galeen, roogii waa qurun, waa kuwa adiga arkaya, waa qurun, waa kuwa halkaas ka soo wada gala, waa kaa adiga arkaya bacamale, bicihiina waa kaasoo dabayshii baa wada goysay. Marka waxa weeyaan biyihii saasoo garoon wuu qurmaya, baca looma hayo, bicihiina dabayshii baa wada googoysay. Marka waxa weeyaan waar gaadhaay, waar baca keenaay, baca cid u keenaysaa ma jirto. Annagu waa kaasoo halkaasaan hoos fadhinaa. Halkaa waxaa ka buuxa maaragtaa wixii kaloo aqalkii maqsinkii waan ka soo baxnay, oo waxaa ka buuxa baalkaa qansiirkaasaa ka buuxa, waan ka soo baxnay. Marka waxa weeyaan saan baan u dul fadhinaa. Annagu waan dhardannay, rooggii waa kaasoo wada qoy, rooggiina wuu qurmaya. Markaa waxay u baahan tahay in wax laga qabto, dee dawladdu maaragtaa soo gaadho yay u baahan tahay. Eega wataa cagaftii ku jirta ee maaragtaa dee biyihii yaraa xidhaysa halkaa. Eega garoonka u wada jeexay, wuxuu ka jeexay qarraadh miidhan buu ka jeexay. Annagii sidaan kolba uga weecinayna waan ku dhex dhardannay. Xalla waxaan meeshaa ku haynaana ma jirto. Waan ku dhex gaajoonnay, waan ku dhex dhardannay, waxalla waxaan ku haynaana ma jirto. Sidii loo dhigay wax nagu soo noqdayba waan weyne. Sidii rooggaa loo dhigay wax alla wax nagu soo noqdayba waan weyne. Walaa badha saabkii, walaa maaragtaa maamulkii kale, wax alla wax iyo waa koodhashayadii waxaan ku xidhnay, waa koodhkaygii waxaan ku xidhxidhan imika ku qariyeen meesha kaga qariyo adiga.
Garoonkii Stadium Xaaji Daahir waxaan ka horta waxaan ku hadlayaa horta dee mas-uulku waxa weeye ku yar iyo ku weyn. Marka wax loo dhiibo horta in waxa fiican sida Ilaahay yidhi u socdo horta fiican. Haba ahaato maamulka iminka ama dowladda hoose ha ahaato ama wasaaradda ciyaaraha ha ahaato ama dowladda haba ahaatee, waxa weeye halkaa hanti baan ku haynaa. Hantidaan ku hayno 4-3 bilood buu yaallaa. Kabacdi dee wixii hawshii haddii aan lama gelin arkii la dhigay u buu yaallaa. Annaguna waashmaanadii meesha baa nahay, waan ku dhimanay. Kale labaad waa adiga arkaya garoonkii daadka siduu galay, makaa gogooyey. Waxa tahay bira ama dowladda hoose ama imanaysa ama mas-uula ama wax ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa annagu hadday wasaaradda tahay iyo hadday tahay waa kuwii magaalada ilaa Eelo ka imanayay, xaafadii oo dhan baa soo wada leexiyey. Nin kastaba daaradiisii isku hagaajiyey, halkaasay soo maraan biyahaasi. Toos baa laamida loo dhigay, toos bay biyahaasi galaan waa ka gidaarka digay. Kow maanta waa adiga arkaya cagaf.
Saxaafadda oo Raya TV, waxaan u sheegayaa meesha niyow hanti aad iyo aad u fara badan ayaa ku baaba'san. Wax allaaliya wax ay ka qabatay dowladda dhexe ama degmada ma jirto. Rag baa lagu wareejiyey, kontraad la siiyey, kontraadkaasina ilaa hadda wax allaaliya wax ka socda ma jiro. Inaga arkaya garoonkii siduu u jeexjeexan yahay, siduu dayac tiran yahay, oo dayac yacni dulinimada ka muuqda waad arkaysiin. Dowladda hoose wax kama qabato, dowlad sare wax kama qabato, ragga kontraadka la siiyey ma soo eegaan. Annagunbaa meeshaa ku dhex dhimannay. Waxaan u sheegaynaa dowladda in ay wax badan ka qabtaan, weliba badhasaabka iyo maayirka si degdega inay wax uga qabtaan ugana soo jawaabaan.
Waa Saada Maxamed Aqli, Raya TV, magaalada Boorama.